Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuh. Wanaagsan daawadayaal meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 25 sanada 2024-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo taageero lama filaan u heshay ciidamadeeda markaasi la rabay in la geeyo Badda Cas. Waxaa wararku ay tilmaamayaan in shirka ka soconaya wadanka Ruushka ay ka qaybgalayaan wadamada BRICS la baxay ay dowladda Itoobiya taageero ugu raadinaysay ciidamadeeda la geynayo Badda Cas. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in wadamo dhowra markaasi ay taageereen oo xitaa Ruushku ku jiro. Haddaba xogaha naga soo gaadhaya markaasi shirka ka soconaya, waxaan eegi doonaa wadanka Ruushka ee BRICS oo ay xogaha qaar tilmaamayaan inay wadamada Itoobiya iyo markaasi wadanka Masar ay guud ahaanba ku dhex dagaalamayaan, iyagoo doonaya inay helaan markaasi xulafo ballaadhan oo ku aadan ciidamada markaasi la geynayo Badda Cas ee wadanka Itoobiya. Ra'iisul wadanka Itoobiya waxa uu la kulmay madaxweynaha dalka Koonfur Afrika, madaxweynaha Iiraan ayuu sidoo kale la kulmay markii ugu horreysay. Madaxweynaha waxa uu sidoo kale la kulmay markaa wadanka Ruushka iyo weliba madax kale ayuu si gaara ula kulmay oo uu ka mid ahaa madaxa ugu sarreeya ee wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhammaan madaxdaas waxay wararku tilmaamayaan inuu kala hadlay heshiiska haatan ay dowladda Itoobiya doonayso inay la saxeexato Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay arrimahaas ku aadan ayaan soo qaadan doonaa. Taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland waxa uu caawa isaguna qaaday tallaabo weyn oo ku aadan doorashooyinka Somaliland. Gobolada galbeedka Somaliland ayuu markaasi socod ku mareeyay taliyaha ciidanka booliska Somaliland si markaasi xilligan loogu diyaargaroobo ololaha doorashada ee axsaabta waaweyn oo la filayo inay bilaaban doonaan markaasi maalmaha inugu soo socdo. Xogihii ugu dambeeyay naga soo gaaraya Somaliland ayaan sidoo kale eegi doonaa, iyo weliba weriye caan ah oo lagu dilay Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey. Gabadhan oo weriye ahayd ayaa waxay ka imaatay wadanka Sweden, waxaana ay joogtay ama ay markaasi ku noolayd berihii ugu dambeeyey magaalada Afgooye ee duleedka magaalada Muqdisho, balse saacadihii ugu dambeeyey ayaa markaasi la toogtay iyadoo beerteeda joogta ayaa markaasi halkaa loogu tegay oo lagu toogtay. Caalamka ayaa aad markaasi ama wadanka Sweden ee ay markaa dhalashada ka haysatay ayaa si weyn saacadihii ugu dambeeyey guud ahaanba u hadlay. Haddaba waryahan ayaan eegi doonaa iyo weliba goorta ay Soomaaliya soo gaadhay iyo shaqadeeda markii hore waxay ka qabanaysay. Iyo sidoo kale waxaan eegi doonaa guud ahaanba wadanka Ruushka oo ka hadlay isaguna Bariga Dhexe iyo xaaladda ka taagan, isagoo sheegay in xaaladda Bariga Dhexe looga sii darayo marmarka sii dambeysa, duniduna ay colaad markaasi xilligan faraha ay kula jirto, sida uu sheegay markaasi Vladimir Putin, madaxweynaha dalka Ruushka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan ku bilownay iyadoo wadanka Ruushka uu ka soconaya shir aada u weyn oo muhiima, islamarkaana caalamka markaasi laba u kala qaybiyey oo u kala qaybiyey markaasi wadamo reer galbeedka taabacsan iyo sidoo kale markaasi wadamada haatan markaa iyagu is urursaday ee uu Ruushku hogaaminaya, Shiinaha ay hogaaminayaan, ayaa waxaa wararku ay tilmaamayaan in dowladda Itoobiya ay halkaasi ka aragtay fursad weyn, islamarkaana ra'iisul dalka Itoobiya Abiy Axmed oo kulamo gooni gooni ah iyo kuwo guudba uu la qaadanayay madaxda halkaasi kasoo qayb gashay si dowladiisa ay uu taageero ugu helo inay gaadho markaasi marinbadeedka Badda Cas. Waxa ay wararku tilmaamayaan in ra'iisul dalka Itoobiya Abiy Axmed uu arkayo markaasi inay tahay guud ahaan xilligan fursad weyn inuu madaxdaasi taageero markaasi uu ka helo. Waxa uu la kulmay oo si gooni gooni ah ula kulmay qaar ka mid ah madaxdii kasoo qayb gashay kulanka oo uu ka mid ahaa madaxweynaha dalka Iiraan ee cusub ayuu kulan la qaatay ra'iisul Abiy Axmed. Waxaa sidoo kale uu la kulmay madaxweynaha dalka markaasi Koonfur Afrika Ramaphosa, oo la ogyahay isaga laftiisu in ay xogaha qaar tilmaamayeen inuu aad markaasi ula dhacsan yahay Somaliland iyo qadiyadeeda. Waxa ay wararku tilmaamayaan in dowladda sidoo kale Iiraan la kulanka uu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed inay ka dhigan tahay in xilligan markaasi ay dowladda Itoobiya doonayso inaan cidna cadow ku noqonin inay Badda Cas soo gaadho. Waxay iska dhigaysaa Itoobiya inayna markaasi cidna xilligan aynan markaasi iyadoo cadow ku hayn, maadaama cidda halkaasi laga ilaalinayo ee ay wadamadu markaasi kasoo horjeedaan ay tahay kooxda Xuutiyiinta, kooxda Xuutiyiintana ay taageerto dowladda dalka Iiraan. Waxay markaasi Itoobiya isku muujinaysaa in guud ahaanba aanay kooxdaasi halis ku ahayn. Wararku waxay tilmaamayaan sidoo kale haddii uu Abiy Axmed la kulmay wadanka Iiraan madaxweynahooda, waxaa sidoo kale uu la kulmay hogaanka ugu sarreeya ama markaasi madaxweynaha ama markaasi boqortooyada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Waxaana la ogyahay markaa inay ninkaas saaxiibo isku dhow yihiin oo ay arrimo fara badan markaasi ay isla wadaan. Guud ahaan marka la isku soo wada duubo, waxa ay wararku tilmaamayaan in xilligan ay guud ahaanba dowladda Itoobiya taageero ballaaran ay heshay oo ku aadan arrinkaasi inay markaa ay hirgeliyaan oo ciidamadoodu ay tagaan markaasi Badda Cas.
Guud ahaan kulamadaasi kuwa kasoo horjeeda ayay bilowday dowladda dalka Masar, waxaana iyadoo lafteeda ay isku dayeysaa inay hesho codad ku filan oo ku aadan in guud ahaanba ay hesho taageero ay rabto markaasi inay mowqifka Itoobiya ay qaadatay mid ka duwan oo kasoo horjeeda markaasi in ay qaadato ay dowladda markaasi Masar ay isku dayeysaa. Balse ilaa iyo haatan waxaa la tilmaamay in dowladda Itoobiya ay ku xoog badan tahay marka la eego wadamada BRICS gudahooda, oo dhanka taageerada markaasi ay aada u taageersan yihiin wadamadu dhanka wadanka markaasi Itoobiya, oo Abiy Axmed waxa uu muujinayaa furfurnaan badan iyo weliba inuu markaasi dhexgal badan uu sameeyo markaa bedelka guud ahaanba generaalka haysta wadanka Masar ee Cabdifataax Al Sisi. Haddaba xoguhu waxay tilmaamayaan in guud ahaanba xilligan wadamada BRICS ay guud ahaanba ay arrinkaasi la soo qaadeen, walow uusan ahayn shir markaasi shirka weyn ee arrimahaasi looga wada hadlayo uuna markaasi kusoo qaaday Abiy Axmed khudbadii uu jeedinayay. Balse waxa uu sheegay in wadankiisu uu yahay wadanka saddexaad ee ugu dhaqaalaha badan wadamada markaasi sub-Sahara markaasi laysku dhaho ee ka hooseeya saxaraha. Waxaana uu sheegay in wadankiisu uu yahay markaasi wadan awood iyo tamar ku leh qaaradda Afrika, taasi oo kaga dhaadhicinaya markaa maalgashadayaasha Shiinaha iyo wadamada kale halkaasi kasoo qayb galay in Itoobiya ay tahay wadan aan la dhayalsan karin oo guud ahaanba dhaqaalaha dunida xilligan boos weyn kaga jira. Dhinaca kale, waxaa wararka markaas soo baxaya ee ka imanaya magaalada Muqdisho ay sheegayaan in la toogtay wariye markaasi ama saxafiyad caan ahayd oo qurbo joog ahayd, islamarkaana maalmihii dambe ku sugnayd wadanka Soomaaliya. Waxa ay wararku tilmaamayaan in lagu toogtay beerteeda oo ku taala magaalada Afgooye. Amuun Cabdulaahi Maxamed oo ahayd saxafiyad Soomaaliyeed oo qurbo joog ah ayaa lagu dilay degmada Afgooye. Amuun oo tobanaan sano ku noolay dalka Sweden, balse sanadihii u dambeeyay dalka deganeyd, ayaa toddobaadkan lagu dilay beer ay ku lahayd meel aan ka fogeyn deegaanadaasi. Sida aan wararka ku helnay, laba nin oo wejiyada ay usoo markaasi u duubnaayeen ayaa Amuun ku dhex dilay beer ay iyadu lahayd oo halkaasi ku taala. Weli lama oga sababta markaasi loo dilay Amuun iyo weliba cidda ka dambeysa, waxaana socota baadhista kiiskan ayaa lagu yidhi war ka soo baxay markaa Soomaaliya. Haddaba maxaan ka ognahay markaasi Amuun? Weriye Axmed Idaawaqaca oo kamid a markaasi dadka sida dhow u yaqaanay sanadahan badan markaasi guud ahaanba Allah u naxariistay Amuun ay markaasi muddo markaa isla soo shaqeeyeen ayaa waxuu sheegay in Amuun ay muddo ka shaqeynaysay raadiyaha Sweden qaybta af Soomaaliga oo ay markaasi ka gaadhay ilaa iyo markaa heer maamule. Sidoo kale waxay kusoo shaqeysay turjumaan maadaama ay muddo deganeyd Sweden ayna si fiican u taqaanay Swedishka, iyadoo waxbarashada ilaa heer jaamacadeed markaasi ka gaadhay. Waxay go'aansatay inay kusoo laabato wadanka, halkaas oo guri ay ka iibsatay. Kadib Afgooye ayay markaa u wareegtay oo beer ay ka samaysatay, ceelal ay halkaasi ka qoday ay dooneysay markaasi inay guud ahaanba hirgeliso. Waa markaasi gabadh Soomaaliyeed oo wadankeeda dooneysay inay markaa dib ugu soo noqoto ayaa halkaasi lagu dilay, waxaana taasi ay muujinaysaa rajabeelka iyo rajaxumada markaasi dadka Soomaaliyeed xilligan ka haysata Soomaaliya, inay jiraan markaasi dad cadow ah oo iyagu aan la garanayn waxa ay ku dilayaan dadka iyo waxa markaasi guud ahaanba nafta bini aadamku qiimaha ay leedahay ay agtooda markaa goor hore ka dhimatay. Haddaba ilaa iyo haatan lama xaqiijinin guud ahaan cidda dilkan geysatay, balse waxaa loo malaynayaa un kooxihii khawaarijta inay markaasi geysteen oo ay dhibaatada markaasi gabadha ah ay u geysteen kooxahaasi oo iyagu aanan waxba kala jeclayn. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka booliska ee Somaliland ayaa waxa uu qaaday tallaabo weyn oo ku aadan gobolada galbeedka Somaliland oo uu doonayo in markaasi habsami leh ammaankooda markaasi kor loogu qaado si markaasi ballaadhan. Dadku waxay isweydiinayaan saacadihii ugu dambeeyey marka la isbarbar dhigo gobolada bariga iyo sidoo kale gobolada galbeedka, waxaa aada markaasi amnigooda loo baahnaa in aada markaasi looga tababushaysto oo taliyuhu uu waqti ku qaato xitaa uu degaba gobolada bariga Somaliland, oo markaa iyagu laga cabsi qaba in xaalado kala duwan ay markaasi ka dhacaan xilliga doorashada iyo ka hor, oo haatan ay ololaha markaasi soconayaan. Ololuhu ilaa iyo haatan si habsami leh ayuu u socdaa. Urur walba ama xisbi walba waxa uu soo bandhigayaa guud ahaan taageerayaashiisa iyo cududa uu leeyahay, waxaana ugu dambeeyey ururka Kaah oo si ballaaran markaasi gudaha Somaliland aada markaasi magaalooyin badan looga dareemayay inay markaa ay cudud ballaaran ay yihiin markaasi urur siyaasadeedka Kaah oo uu hogaaminayay Maxamuud Xaashi oo ah siyaasi rugcada ah, muddo siyaasadda Somaliland kusoo jiray, islamarkaana la filayo in masraxa siyaasadda Somaliland wax badan uu markaasi ka goyn doono ururkiisu haddii uu ku guuleysto markaasi xisbi buuxa inuu noqdo. Kheyrta sharafta leh hawada nagala socoto, uu tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.